Ciidanka booliiska wuxuu galay maanta howlgal ku saabsan la dagaalanka hubka suuqa madow iyo maxkamada beenka Al-Shabaab, dadka aada oo Shabaab u dacwooda arrintooda. Labadaas howlood ayuu galay ciidanka booliiska. Awaamiirtaasna waxaa dhiibay golaha wasiirada oo uu hogaaminaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Tii ayuu ciidanka bilaabay, waana la wadi doonaa. Maanta lay kuma eko, say u bilaabatay weeye. Maxkamad beenkaa soo haray, cid allaali ciddii lagu arko, maxay ahayd awaamiirta aan qabno oo nala siiyey waxaa waaye cid allaali ciddii lagu maqlo inuu Shabaab u dacwooday ama u dacwoon doono, ay wax ku caddaadaan, in lasoo qabto, sharcigana la keeno, la horgeeyo maxkamad cadaalad ah oo ah maxkamadda ciidamada. Tilaabo sharcigana laga qaadi doonaa, waadna arki doontaan.
Booliiska wali farnay shirki shalay golaha wasiirada wali ku baxay amaamiir laka mamnuucaw inay wal cirtoogta leeraw dalkun ku jiraan ini khawaariijta leen xukun tago laga wali subiyay dalku rooga oo Baydhow is aragaw oo maxkamado jaraan oo booliiska jara oo taliyo qayb jara yaa intiisu Baydhow ku baho wali iseeday niman cadow ee khawaariija duurka iyo geed hoostiis rooga wali leeyaa dacwi ah. Bal xaqiiqa xaqiijiyana lanka Al-Shabaab in dacwo tagaw lan xaqa i xalaala diidungo oo nabadi i wanaaga dalkun ku jara diidun waay. Berke inta wali la ku xukumay xaqa la ku xukumay. Wali faraane laamaha amniga wali faraane cid alle cidii shaqa tagta ama ambasaasta ana dacwo ma era basaas u era kor haan Shabaabka ambasaasa waa aan dacwo tagahay. Insha Allah booliiska wali faranyiina inay galaan kulul oo birciyo ku badan dadka noocaas.